Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan sheeko yaab laha ku jirto, adaa yaabi doona. Waa nin Kirishtaan ah oo iska dhigayey Yuhuudka iyo Kirishtaanka inay iska xigaan Muslimka, oo macnaheedu ay tahay Kirishtaanka iyo Yuhuudka inay xaq yihiin, Islaamkana xaq ahayn, laakiin labadooda isku markhaati furaya aayad Qur-aan oo kugu soo dhacaysa inaysan labadoodaba xaq ahayn. Allahu akbar. Dhinaca kale, ninkan waa mid ka mid a culimada Yuhuudda kuwooda ugu waaweyn. Warbixin hore ee laga hayay, laga duubay, ayuu wuxuu ku sheegaa magaca Allah in laga helayo kitaabka Yuhuudda. Allahu akbar. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, hana iloobin barnaamijka inaad saaxiibadaa gaarsiiso. Share-ka waxba kaa dhimayo. Waxyaabaha khaladka iyo xumaanta waa la share gareeyaa, wanaagga ayaa la rabaa annaga inaan gudbino. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aan idinku bilaabo barnaamijka marka. Sheekadan waa sheeko yaab leh. Meeshan waxaa la dhahaa Speakers Corners. Waxaa ku dooda Muslimka, Yuhuudka, Kirishtaanka iyo xitaa kuwa diinta aan lahayn. Qof walba wuxuu la yimaadaa burhaantiisa, wuxuu aaminsan yahay. Qofka cilmi leh cilmigiisu la yimaadaa. Markaasaa mararka qaar dad aqoon leh baa yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aqoonta leh haddana caqliga saaxiibku ah, marka xaqa la tuso way waana qaataan, wayna ku muslimaan. Yaana warka idinku badinin. Hadda sheekadan markaa daawanaya keligii qoslay. Shamsi Allah horta ninka Muslimka ah waa nin Ingiriis ku nool, laakiin asal ahaan Caraba, Algeria iyo meelahaas ka soo jeedo. Ninkan waxaa isku imaanayo isagoo la doodaya nin wiil yaroo Yuhuud ah, waa idiin daari doonaa, ayaa waxaa soo dhexgelayo nin Kirishtaana. Waan u malaynaya asal ahaan inuu Hindiya ka soo jeedo. Sheekadii soo dhexgelaya, Muslimiintii aadaan ku bilaabaya. Wuxuu leeyahay ninkan isku Ilaahay maa caabudaan baa lagu leeyahay. Kii Kirishtaanka la weydiinaa. Markaasuu leeyahay, haa, isku Ilaah baan caabudnaa. Xariif waa marka ninka Muslimka ah. Ninkii Yuhuudka weydiinaa, hay rumiya, isku Ilaahay baa caabudaan? Lo mayuu leeyahay kii Yuhuudka. Ilaa Yuhuudda Kirishtaanka waxay ka aaminsan yihiin inay maaragtay shirki ku jiraan, ay Ilaahay wax la wadaajiyaan, Trinityga, the Son of God, babababa, waxbay isku dhex qasaan bay leeyihiin. Mararka qaar Islaamka waxay dhahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku kala duwannahay, iyaga siday aaminsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin ayay Muslimiinta shirki ma caabudaan. Waxaan muuqaalka igu yaabsanaa, igu yaab badnaa wuxuu ahaa nin qayb baan idinka tusi doonaa oo asagana rabbi ah oo culimmada Yuhuudda ka mid ah, weliba hadda Israa'iil gudaheeda ku nool, ayaa wuxuu duubay muuqaal uu leeyahay Muslimiinta Ilaahay keligiisa ay caabudaan, waxba lama wadaagaan. Maxnaa annaga waan aaminsana, laakiin waxaan kaaga hadlaa doodaha caalamka jiraan rabaa dadku inay fahmaan. Maaha annaga inaan culimo Yuhuud warkooda idiin soo qaadayo, wacyiga kaga dhigay. Maa dadka qaar juhala ah waxaasay dhahan. Marka tusaale laguu soo qaado cilmi ah, meelo badan baa wixii laga keenaa. Sida caalamka la kala aaminsanya inaad fahamtidna maskaxdaada ku furmayso. Waay aan idinku bilaaba marka, bal sheekadan ila daawo iyo
Accept Islam before it's too late. Wallahi. Wallahi, before it's too late, man. Look, he came from a Jewish family and he's a Muslim, alhamdulillah. He's gonna have a heart attack. He's like, ah. His father is a Jewish and he became Muslim. Alhamdulillah. You know, alhamdulillah. Anyway. Yeah.
Not the truth.
Anyway, so is that you? Is that you?
And the life.
One second, one second.
Come to him.
The light, which light? Traffic light?
Come to Jesus. He's the way, the truth, and the life.
But Let me ask you a question, okay, Uncle.
Life.
Wait, wait. Do you believe the same God as him?
What?
Do you believe the same God as him?
Oh yeah, of course.
Do you believe the same God as him?
No.
Well, you know the Christians, they drive us crazy.
I believe that God is a God Almighty.
Which one? Which one? Jesus or the Father?
He's the God of Abraham.
Which one? Which one?
Isaac, and Jacob. He's the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Which one? What's his name? What's his name again? What's his name?
Piece of toast.
Ask him which one? Which one is the God of Abraham?
Huh?
The Father of Jesus.
Jehovah God.
Is that the Father or Jesus?
Huh?
Is that the Father or Jesus?
Jesus. Jesus.
So not the Father.
Jesus.
So we don't believe in Jesus. So I don't believe in the same God as you?
What do you mean by What do you mean? Why do you see him separate?
You know what I've noticed, Asif, yeah? Alhamdulillah, he's speaking nice, everything. You know what I've noticed from the Christian missionaries here? He's a Jewish man standing in front of you, yeah?
I know.
He believes in the Mosaic law.
I see.
He believed stoning the, wait, wait, no, wait, wait, wait. He believes stoning the adultery. That is in your book. You believe that, yeah? Stoning the adultery. You believe killing the prostate. That is in your book. I never seen no Christian or Islam hater coming to a Jewish man and he say, "Do you believe in this? Do you believe that?" But they come to us to test us about Islamic Sharia. So my question to Islam haters, why I don't see you going to Jewish people, testing them? Where is Bob? Tell him, ask him.
What?
No, ask, you know why? Because they kiss your toes. That's why.
Waayo, waa rajaynayaa inaad qaybtaa dhegaysateen. Horta sheekada waa sheeko macaan, qofkii arrimahan aada u fahma fahmi karo. Ninka muslimka ah waxay doodi ka dhexaysay ninkan yuhuudiga ah, wiilkan yuhuudiga ah. Weliba meel wanaagsanay u maraysay. Markii u dambeysay wuxuu ugu yeerayaa, qaybtan idiin soo qaaday, wuxuu leeyahay: "Xaqa aqbal, accept Islam before it's too late." Islaamka aqbal before it is too late, intay macnaha waqtigii kaa dhammaanin, macnaha intaad nooshahay, geeri aysan ku imaan, Ilaahay u imaa, islaamka aqbal. Dacwadii ugu yeerayay meel wanaagsanay wax u maraysay. Markaasuu weliba wuxuu tusaale u siinaya, wuxuu leeyahay wiil soo muslimay laakiin asal ahaan yuhuudi ah. Wuxuu leeyahay: "Wiilkan ma aragta? Haa, waa muslim hadda, laakiin isku meelaa ka imaadeen, waa nin yuhuudiya." Macnaha kuuma diideyso adoo yuhuuda inaad Ilaahay aqbashood muslim noqoto, kuuma diideyso, ee islaamka aqbal ayuu ku leeyahay. Allahu akbar! Markii labadooda meeshaas maraysay, nin kirishtaana xag ka soo baxaya wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, and come to the light, iftiinku u imow, Jesus u imow. Ninka muslim wuxuu leeyahay, "Iftiinkee waay? Kee aadaa?" Ilaan nimankan waxay ku leeyihin mar wiilka Ilaahay, Ilaahayga kan weyn, kan yar o Trinityga. Markii dambe wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, do you believe same God as him? Isku Ilaahay ma aaminsantihin adiga ninkan yuhuudiga la dhahayo?" Muxuu dhahaya ma garanaysaa? Yes u dhaha kii kiristaanka. Wuxuu leeyahay, "I believe the God of Isaac, Jacob, Abraham." Ilaahaygii maaragtay Isaac iyo Jacob iyo Ibrahim iyo anaa aaminsanahay. Rusushuu soo tiriyay qaar ka mid a magacyadooda, Nebi Ibrahim iyo Nebi Yacquub iyo uu soo tirinaya ayaan aaminsanahay. Wuxuu leeyahay marka, kee waaye? Jehova buu leeyahay. Jehova marka macnaha waa wax qeyb ka mid a kiristaanka aaminsan. Kii yuhuudiga wuxuu leeyahay, "No, we don't believe that," uu leeyahay. Kii yuhuudiga, "Isku Ilaahay manihin, ma aaminsan waxaas, ma isku Ilaahay manihin," uu leeyahay, "shaqo kugu manihin, idinka shirkiyaa ku dhex jirtaan." Kii yuhuudigaa booday, kii kiristaan muslimka waa qoslaa. Marka labadoodii ay marka dhex tafanaysaa. Qur'aanka wuxuu ku tusayaa Ilaahay aayad qur'aana soo qora. Aawe akhyaarta commentiga? Commentiyadan oo kale waa laga faa'iidaystaa. Aayaddaas waxaan rabaa qof soo qoray, idinkaa idiin daayay, laakiin tafsiirkeeda qayb ka mid a idiin sheegaya. Meel qur'aanka ku jirta Ilaahay wuxuu noogu sheegaa labadaa nin, yuhuudkan iyo kiristaankan, hadda waxay isku haystaan. Yuhuudda kiristaanka waxay dhahayaan way dhunsan yihiin, kiristaankan yuhuudda waxay dhahayaan way dhunsan yihiin. Labadoodii waxay isku sheegeen inay baada yihiin. Aakhiro waxay iyaga isku haysteen ayaa labadaba maaragtay lagu ciqaabaya oo macnaha ay ku naartagayaan, macnaha dembi ay ku gelayaan. Marka waxaa la rabaa aayaddaas si koobana idinkugu sheegay macnaheeda, soo qora. Waaye markay arrinta meeshaas marayso ay madaxa isku galeen, ninkii muslimka wuxuu leeyahay, "This is the problem," la mushkilad jirto waa tanaa u dhahay. Kirishtaanka indhahay la-yihiin, yuhuudda kitaabkooda waxaa ku qoran u dhahayaa haddii maaragtay dembi uu dhaco oo khalad uu dhaco, qaybo ka mida dembiyada qaar dilaa ku jiro. Laakiin muslimiinta tiisa horey dhahaya muslimiinta, laakiin tan yuhuudda kama hadlaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lo, meeshaas waxaa laga garanayaa cashar ah ayagii isma waafaqsano, haddana mararka qaar labadooda waxay ka midaysan yihiin islaamka in meel loo iyaga kelima, xitaa mulxidiinta fakar ahaan isku meel bay islaamka ugu soo wada jeestaan. Waayo islaamka maanta waa diinta kale la aaminsan yahay fidayso, caalamka u fidaysa si yaab leh, koox kooxna loo soo gelayo. Qodobkaas markaa meesha u gudbo, waxaa noo soo socda qodob yaab leh oo ku saabsan mid ka mid a culimmada yuhuudda ugu waaweyn oo sheegaya in kitaabka Judaismka laftirkiisa tooraha laga helayo kelmadda Allah ama magaca Allah. Allahu akbar! Maxay marka u rumeyn layihiin? Waayahay, intaanan maaragtay qodobkaas u gelin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo qodob aan idiin sheegay, nin yuhuudiya oo dhahaya, dee mulxidiinta qaara waxay suuqa geliyaan dhahaan muslimiinta Waxay caabudaan dhagaxa Kacbada, Xajarul Aswadkay caabudaan, dhagaxa madoobe ee Kacbada yaalla. Annaga ma caabudno, waa jiho dadka muslimiinta inay u jeestaan Ilaahay subxana wa tacaala baa nagu amna xag u jeesno. Laakiin wax gooni ah dhagaxaas Ilaahay aan ka dhiganayna ama cibaado caabuda isaga la caabuda baan ka wadaa ma ah. Hal Ilaahay baa la caabudaa. Laakiin la socda, qofka muslimka asaa la rabaa inuu diintiisa barto. Jewishka, weliba kuwa Israa'iil gudaheeda hadda jooga, Qur'aanka iyo diinta waa la baraa jaamacado gooni ah. Mar baan warbixin kasoo diyaarinaya. Sirdoonka Mossad xitaa Qur'aankaa la xafidsiiya. Qaar badan oo kamid a dad gaara loo tababaraa jira. Kitaabada tafaasiirta la xafidsiiya, axaadiista Nabiga caleyhi salatu wasalaam baa la xafidsiiya. Bal ninkan siduu Islaamka isagoo weliba Yuhuudiya u sheegayo inaan annaga sanab caabudin ama dhagax caabudin, ila eg.
I heard some claims being made that the Muslims worship the stone at the Kaaba because they kiss it or whatnot. And I just want to say, my view on this, and probably the view of most Jews, is that this is complete lie. Lie, lie, lie. Just because the Muslims make this place as a precious place for them, and just because they honor this place and even the stone itself, does not make it that they are worshiping the stone. The Muslims believe that this place is where Abraham brought his son as a sacrifice. The majority of Muslims believe that it was Ishmael. However, I heard some scholars
Waaye. Qodobkaas markaan meesha u gudbo, ninkan faahfaahintiisii iyo macnaha intuu dhahay horaan idinkugu sheegay meesha. Marka waxaan ugu muuqaalka waxaan usoo qaatay laba sabab. Kow, qofka muslimka ah haddii hadhow dood lagaa weydiiya Kacbada iyo Xajarul Aswadka iyo muslimiintu waxay aaminsan yihiin iyo anoo og qaar badan idinka mid inaad og taqaanin, haddana diinteena inaan barano waa muhiim. Inaad Islaamka barato, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Inaad Islaamka barato waa muhiim, inaad diintaada taqaano, aadan iska dukan iska soomin keliya, laakiin waxa uu soomays Ilaahay subxana wataala inaad dhaqankuna inaad iskaga soo korin, laakiin inaad barato waa muhiim, gaar ahaan meelaha shubahaadka iyo shakiga diintaada lagaaga furi karo inaad raadiso ood baratood culimada weydiisood waqti geliso. Baraha bulshada nasiib daro waxaa dadkeena ku badan dadka maalaayacniga ku xiran. Qof waxaa arkaysaa meelo madadaalo ah, qosol qosol ah, ay dadku mararka qaar malaayiin daawanayaan. Malaayiintaas waxaa raadsan kartaa. Waxaa jira muxaadaraad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale uu ka diyaariyay ilxaadka, doodaha ilxaadka, waxyaabaha burburiyo. Culimo badanaa ka hadasha af Soomaaliya. Haddaadan Carabi, English labada wax ku akrin karin amaadan ku dhegeysan karin, Mustafa Xaaji Ismaaciil raadi ilxaadka ama mulxidiinta jawaabaha doodaha uu ka keenay. Ilmahaaga hadhow adiga laftigaa fahamsin kartaa. Ilmahaaga wadamadan ku koraa ku weydiin kara, su-aalay kaa weydiin karaan. Barnaamijyada mar baan soo diyaarinaya, laakiin waa haddii dadku ay danaynayaan. Qayb qayb baan idinkugu soo qaadaya, kadib waan isla eegi doonaa. Laakiin waa haddii la danaynayo. Ilan wixii hadday dadku danaynayn inaad keenta macno ma samaynayso. Dadkeenaan baraha bulshada wax kasoo gudbiyo waxaan la mid nahay dad supermarket ama dukaan badeeca keenaya. Saraxa idinla hadlaya, badeecada haddaan la iibsanayn maalinka dambe ma keenaysa. Barnaamijyada khayriga dadka hadday daawanaynin, waxay noqonaysaa qolada gudbinaysa laftirkeeda inay ka niyo jabaan. Sidee lagu daawan karaa? Inaad adiga noqoto dadka sii nashrinaya ama sheergaraynaya o gudbinayo, qayb inaad ka noqoto, waayo xumaanta kuwa isku kaashada aada u badan. Ugu dambeyn waxaa noo soo socda qodobka xiisaha leh ee ninkan Yuhuudiga culimadooda ugu waaweyn ka mid a ee dhahaya Allah Judaismka way ku taallaa. Allahu akbar. Marka horese kusoo dhawaada xaruntan tuitionka ilmahaaga aqoontooda lagugu dhisayo. La xiriir, wac nambarkooda, kana faa'iidayso. Qodobkaas ugu dambeyn oo iskugu imaan doonaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan.
Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy, oo aqoonta macalimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waayo, ugu dambeyn waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysteen. Qodobka ugu dambeeya aan galno. Ninkan su-aal baa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay, muslimiintu waxay sheegteen ama la sheegayaa arrin dhahaysa Allah in sida aan Allah u aaminsannahay oo kale inay iyagana Allah isku rabbi inay kitaabkeena iyo kitaabkooduba uu ku soo arooray, Furqaanka iyo Toora labadaba, kulli kitaabadooda, Injiil, Towra, Furqaan, kulli kitaabadu Ilaahay soo diray. Ina diina cinda Allahi Lislaam marka leeyahay, wuxuu Ilaahay soo diray oo dhan waa diiman, ilaa wixii ayaga ay wax ka babedeleen, kiristaankii kulli ay wax ka babedeleen maahane. Haddii siday taa u yaalayaan kitaabadan kulligood isku silada ku socdaan, rusushoo dhan isku, waana sababta annaga Nebi Ciise oo ay kiristaanka aaminsan yihiin ilaahnimo aaminsan yihiin, walciyaadu billah, iyo maaragtay Nebi Muuse, kulli annaga aan u aaminsanahay rusul Ilaahay inay yihiin, midkoodna aan la beenin karaynin. Marka bal jawaabta uu ka bixinaya marka arrinta ay la dhegeyso.
The Muslims believe in Allah. Would you care to mention anything?
Yeah, when I did before, I'll do now also.
Oh, please.
Allah is taken from name from Alakah. Alakah, which is, we use that word all the time. We have the same God as the Arabs. We believe in the same God, one God. So it's a paradox. See, the Christians believe in the Trinity, whatever that's supposed to mean. But it's a part of it is their God, who's the JC we call him. But that so that's.
Waayo, sida aad maqlaysaan, rabbigan ama wadaadkan Yuhuudka wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey, ma sax baa in muslimiintu ay Alakah ee aaminsan yihiin ama Allah? Maxaa arrintaas ka dhahaysaa? Wuxuu leeyahay, arrintan horaan uga hadlay, macnaha wax uu hadda ka hadlay maaha, horena uu uga hadlay ninkan, wax cusub maaha. Wuxuu leeyahay, annaga iyo Carabta waxaan aaminsannahay, muslimiinta guud ahaan hal Ilaahay baan wada aaminsannahay. Ila Nebi Maxamed Carab baa laga soo diray, baa macnaha laga soo saaray, caalamkao dhanna walla baa loo soo diray. Wuxuu leeyahay, isku Ilaahay baan aaminsannahay buu yidhi. Allahu akbar. Macnaha waxay ku annaga waxaa naloo sheegay kitaabadeena cilmiga ku qornaa in Ilaahay Allah iyo Nebi Maxamed labadaba laga helayay kitaabka Yuhuudda iyo midka Nasaarada. Hadda wixii Ilaahay banaanka keenay, maogtahay, faa'iidooyinka social media ka mid tahay, wixii diintana loogu sheegay iyadoo practical ama ficil ah ayaan hadda arkaynaa. Wuxuu leeyahay, Alakee ayuu ka yimid buu leeyahay, macnaha waa Allah. Isku Ilaahay baan aaminsanahay, hal Allah. Laakiin waxaa macnaha yaab le buu leeyahay Christianity inay wixii ku ciyaareen, wax yaab le la imaadeen ee leeyihin Trinityga, weelka Ilaahay, JC wax la dadku way qoslayaan ayay wataan buu leeyahay. Laakiin annaga iyo muslimiinta hal Ilaahay baan aaminsannahay, oo Allah waa maaragtay wuu ku jiraa Toora, Injiil iyo Toora labadaba waa laga helaa, kitaab Kiristaanka iyo kan Muslimka, kan maaragtay Yuhuudda, waxoo dhan Allah. Allahu akbar. Walaalahayga qiimiga lahow, maxaa kaaga baxay labadaa qodob ee barnaamijka iyo saddexdaa aan soo qaadanay ee ku saabsanaa aragtiyadan iyo waxaan dhaxaya? Kii hore wuxuu ku saabsanaa Yuhuudda iyo Kiristaanka isku markhaati furay, iyaga labadoodaba inay dala dariiq qaldan ku socdaan. Dhinaca kale, ninkan Yuhuudiga ee diinteenna wax ka bartay, islamarkaana isaga mulxidiintii u sheegayay in Islaamka ay Allah keligii caabudayaan, annaga cid inay noo sheegto uma baahnin, laakiin macnaha waxay kutusaysaa adigaa la rabaa inaad diintaada barato, fahamto. Iyo qodobka u dambeeyo ah inay ayaga hadda markhaati ka noqdeen in Allah uu yahay Rabbiga kitaabkooda lagu sheegay. Allahu akbar. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaan maanta kusoo gabagabeynaya qaybta. Intaan mar kale kulmayno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.